Xusbiyada kala hororsanaya oo leh anigu xusbi hebel baan iyo xusbi hebel baan ahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa magaranaysa xaafadihii iyo goobaha dadku iskugu caweeyaan maraya, iyagoo u sheegaya xusbigooda waxa uu qaban doono iyo horumarka uu gaadhsiin doono haddii ilaa yidhahdo ay ku guulaystaan. Tartan baa socda, nimanyow. Runtu ragga kama nixiso. Inaynu meesha iska fadhino oo aynu 30 sano meeshaynu soo fadhinay aynu sii fadhinaana macna inoo keeni mayso. Inaynu maalin walba markhaati ka ahaano nin intuu meel keligii istaago odhanaya aniga haddaan wax lay weydiin waxba ma soconayaan, lama aqbali karo. Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu loo joojin maa. Aniguna waxaan leeyahay lama aqbalayo, lama aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee dastuuriga dib in loo noqdo ninowna ha ku riyoon. Taasi way soo dhammaatay. Riyadaa ninkii qabayow inaad liq liq baan ku idhi. Horey baan idinku sheego, waxaan idin idhi shacabka Soomaaliyeedow, maanta wixii ka dambeeya dalkani waa jahaystay. Dhallinyarada Soomaaliyeed fursad bay heleen. Fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed ay heleenna waa uga faa'iideynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Wallaahi anigu hadda shakhsi baana haddaan isku kiin sheego, gobolka Togdheer, gaar ahaan Buuhoodlaan ka soo jeedaa. Waxaan diyaar u ahay oo aan maanta rabaa inaan shacabkayga intaan cagahayga ugu tago aan kalsooni weydiisto. Ardadalkaysu aniga yaagil maadriyaa, shacabkayga inaan kalsooni weydiistaan rabaa, waayo ma raba inaad xildhibaan dambe oo maqaar saar
Madaxweyne may saaran yahay? Madaxweyne may saaran yahay? May saaran yahay?
Ku saaran yahay, ku saaran yahay. Ma rabo. Marka walaalayaal, hal mid ogaada. War ninka 27 sana annaga iminka iyaga matalaadeeda la soo doorayay, ninkaan iminkaas is aariyeynaya, aariyadaas ku furaya, cunaha buuran ee iminka dee maamulkan haysta. Eeg inaadeer, 27 sanuu Soomaaliya jaranjaro uga dhiganayay kursiga. Aniga shakhsiyan ragga nin aniga yidhi baa rag iska reebi, kursiga aniga igu matalo 27 sanuu jaranjaro Soomaaliya uga dhiganayay. Waxa uu maanta Soomaaliya kula gorgortamayo la ordayaana waa kuraastaydii uu ku riyoonayo. Waxa uu maantay qarracda u hayo waqooyi bari, maamulka waqooyi bari baa Puntland lagu burburinaya, Puntland baa burburtay uu leeyahayna waa kuraastaas. Dan ma leh, dan kama leh, yaan laydin qaldin. Deegaan dan kama leh. Systemka ninkan macasha weyn ordaya waxa uu ordaya ee u dagaalamayo wallaahi maaha inuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hayland ka taliyo, ma rabo. Wuxuu rabaa in Somaliland ka taliso, laakiin isagu muxuu rabaa in siyaasadda aan lagala hoos bixin oo kuraasta uu gacanta ku haysto oo uu Soomaaliya kula challenge gareeyo, oo isagu maalinta uu ku challenge gareeyo inuu ku gorgortamo oo yidhaahdo in adeerkay ra'iisul wasaaraha laygu saaro. Ay taa caddaynteedan xalay halkaa idiin soo saara, halkaas xalay idiin soo saara. Maalinta uu kursigaa ku challenge gareeyo uu madaxweynaha ku waayo, wuxuu rabaa beddelkeeda inuu ra'iisul wasaare ku qaato. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa matalaad shacab baan rabnaa, annagoon cidna ugu darnaanayn, annagoon qabiil caayayn, annagoon cid aflagaadaynayn, annagoon cid dhaliilayn. Xaqa dastuuriga ee shacabka yagu ay leeyihiin ee annagu aanu leenahay ka tanaasuli mayno. Ninowna ha nugu nicin. Xaq aad leedahay ma rabno. Kursiga soo annagu ma lihin xildhibaannimo. Kursigaa xildhibaannimada ee aanu leenahay baanu rabnaa inaannu u dhiibanno qof inaadeer ka bixi karo aqoonyaan Soomaaliyeed, dadka iyo dalkaba u shaqaynaya, aanu kula xisaabtanno, nagu matala. Mar dhacaysa, mar dambana dhici mayso, kamana aqbali doonno kitaabadaana. Walaale, waanu jeexjeena. Ninkii ku riyoonayo liq in oday intuu kuu keeno aad tidhaahdo ninkan baan wataayo, warqadda igu saxeex, oo aad $2,000 ama $3,000 oday iska koofiyad macnaha hoosta u geliso, oo aad kursiga iyaga Xamar u qaadato, oo aanu matalaad ku weyno, oo waxbarasho la'aan ku weyno, oo caafimaad aanaan ku helin, oo mashruuc aanaan ku helin, waxaas way soo dhammaadeen. Waxaanu maanta isbeddel baa waddanku galay. 2026 baa la maraya walaal. Maanta aqoonyaan iyo dhallinyara waddankan u kacday, cusuriyiina, dad wax bartay, cilmi iyo aqoon bartay, maanta raba inay khayraadka waddankoodana dadkooda uga faa'iideeyaan, gacanna horumarka dalkooda kaga shaqeeyaan, gacanna ku difaacaan ayaa waddankan walaal maanta u kacay. Arki jira doonow liq baan ku idhi. Waxaad maanta aaminsan tahay hankaaga dib u laq walaal, ma dhacaysa taasi. Waaye aad baad u mahadsantihiin, soona dhawaada dhammaantiinba. Abwaangeesi ma joogtaa?
Captain.
Abu geesi sawirkii may saaran yahay mise aniga waxay ii khaldan yihiin?
Sultaansaare waa uu kuu fuulaya dhimale, qof profilekiisa gal, wuu kuu soo fuulayaa. Waaye sii daa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, captain. Meeshaana weligeenba markaan imaano dowladnimo iyo waxaan uga sheekeyn jirnay, hadday waqooyi bari tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Soomaalinimada tahay, intaba wixii in dalkaas iyo ummaddaas dan u ah unbaa ka sheekeyn jirnay.
Meelo kale iyo dhul kalena maanaan aadi jirno, qofna kumaanaan caayi jirno, qofna kuma cambaaran jirin. Laakiin waxaan rabaa caaway inaan taariikho yaryar ka dabageeyo dadka. Waxaa laga yaabaa qofba maalin inuu ku soo biiray talada Xasan. Talada Xasan mar horena waa la doortay, waad og tahay, mar dambena waa la doortay laba jeer. Anigu ninka labadaa jeerba talada Xasan horta daba joogay baan hay oo ku kacsanaa. Waxaan aaminsanahay marka oon caawa jeclahay inkaan dad inaan uga sheego xukunkan Soomaaliya waxaan Xasan keenin horta loogama dhaqmin. Sideedaan kuu sheegaya, maalintii Xasan lagu wareejiyey ee hore uu Shariif ku wareejiyey, Xasan ku dhawaaqo yidhaa waan samaynayaa, weligaa loogama noqon. Waxaad dareemi kartaa maalintuu yimid odayaashii wax soo xulayay 100 buu gaarsiiyey. Waa in qofka 100 qof soo doorata. Maalintaas hal oday baa soo dooran jiray, dadku way isliin jiray. Xaqiijiyo qof miisaan leh 100 qof waa ninkii gaarsiiyey. Konta waxay markii ahayd maaqaan, adigu labadaas mid bay ahayd, inay 50 ahayd inay 100 ahayd maaqaano. Isagaa gaarsiiyey. 100kii qofa uu gaarsiiyey way hirgashay, dhinacna ugama leexan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo madasha wadatashiga. Madasha wadatashiga ninkii sameeyey wey, way hirgashay, dhinacna ugama leexan. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax alla waxa maamul dalka ka jira, all of them, waxaana Puntland iyo ka ahayn Somaliland ayuu sameeyey. Waa hirgashay, waa laga dhaqaajin waaye, iyadoo mid lagu dhegan yahay Koonfur, Waqooyi Bari lagu dhegan yahay, Galmudug lagu dhegan yahay ayuu sameeyey, way hirgashay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey aqalka sare nimanka la yihahda isteedyada matala oo isteedka ka soo jeeda ayuu sameeyey, oo baarlamaankan baarlamaankii kale ninkii ku kordhiyey wey, way hirgashay. Xasan Sheekh boos uu istaago oo damco inuu aado, haddaan wax kale ku dhicin ma dhacdo inuu seereeyo. Horta ninkaanu waa ninka
Waayo, Amla iyo Amla ikaadi geesio, Amla iyo Faadumina, ilmaada reer hablaha sharafta la igu qaata, waa idin soo celinayaa. Laba nin oo siyaasiyiin hoos isoo qabale baan soo qabanaya, waa idin soo celinaya, sharaf iyo karaamo. Waaye, ku soco inaade.
Macnaha marka waxa weeye, Xasan Sheikh sidii dalkaani u burburay, dalkan wuxuu ku soo kordhiye maahane weligii wax kama qaadin, laakiin wuxuu ka faa'iiday cay, xumaan, wasaqnimo, jaahilnimo iyo qof aan wax alla wuxuu garanhaya la arag inuu maalin walba cidihiisa ku dheganayo. Laakiin waa wuxuu u bareeray, uu og yahay in ay ka imaanayso. Oday adeerkay hadda kahor waxaa loo sheegay oo beelaha yaga oday u ahaa baa markuu wax samaynhayaba dadka qabaalada xataa qaar waxaa jira aan aad loo xukumi karin. Marka wuxuu yidhi: "U shaqee, hana u sheegin. Haddaad u sheegto inaad u shaqaynayso, maryahay kaa wasaqaynaya bilo ku cidiyeysanaya." Xasan wuxuu sameeyey kelmaddaasuu raacayo, "U shaqee, hana u sheegin." Maantay taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib markii loo aqriyo, Xasan wuxuusan dalkan ka qaban burburkii kabacdi wax ka qabtay male. Mid cadow ku soo hogaansha oo Amxaara ku duqeeya, mid soo orda, mid muxuu ahayey isagu ku yimaada 100kan qaado adna 100kan isii. Dadka madaxda dalka soo maray waa la yaqaan. Ninka ugu dambeeyey oo ku xigay Farmaajo unbuu ahaa. Isagu khasaare ha geysto, wuxuu doona ha geysto, laakiin qofka ku xigay oo aan dadkaansan oo macnaha aan la wadin markuu imaanayey ee isagu rabitaanka dadka markii dambe hore ku yimid isagu ahaa. Laakiin ruux kale oo waddankan wax ku sheegan kara oo waxbaan sameeye dhihi kara oo dad Soomaaliyeedba ay soo doortay dhihi kara ma jiro. Xasan hadduu yidhi qof iyo cod baa la aadaya, qof iyo cod baa la aadaya, intay doontaa ku qaadato, waxay doontaa ha noqoto. Xasan meesha uu yidhaha waan aadaynaa, wuu aadaya. Waayo, war ma ninka yidhi, Ilaahan kugu dhaariyey, ma ninka yidhi dhaawacayga Etoobiyaan geysanaya? Ma ninka yidhi muxuu ahayey talada Etoobiyaan ka qaadanaya? Ma ninka yidhi haddii Etoobiyaan lala diriro ayagan garab istaagaya? Ma ninka yidhi lacagta deynta lama cafin karo? Ma ninka yidhi waxaan ka xumahay in cunaqabataynta nala ka qaado? Ma ninka yidhi muxuu ahaye doorasho lama aadi karo? Ma ninka yidhi nationality-ga lama qaadanayo? Fiiri, waa nationality-ga, waa kaarkii nationality-ga lama qaadanayo. Miyaad adigu see u xukumi lahay haddaadan odhan labada dhagood ka daboolan oo aadan ka sii jeesan oo aadan horay u socon? See u xukumi lahay? Fiiri, beenbeenta iyo turufada dadku inay caqli lahayn baa la moodaya. Dadku caqli bay leeyihiin, laakiin qof walba aniga waxaad igu qancin karto markaad mas-uul tahay, aan kaa hunguri xumahay oo aan kaaga hunguri xumahay. Ilmaha aad dhashay xataa cuntada waa loo kala badiya, waa kala hunguri xun yihiin, laakiin ma kala jeclin.
Waxaad is leedahay bal qanci midkaan halkaan hala qanciyo. Qanciskiibaa wuxuu noqday boolidu hadday gurigaaga ku raagto xalaashaadii baad moodaa baa dhacday. Fiiri, shan gobol iyo bar uusan xukumin ayay Dani wax ku qaadan jireen. Shan gobol iyo bar, shan gobol iyo bar, shanta gobol iyo barka waxa weeye. Fiiri, hadda maanta haddaa weydiiso tiraa Galmudug maxay tahay, wuxuu ku leeyahay waa gobol iyo bar. Okay, gobol iyo barkaa waa kee? Haaf Muduga iyo haaf iyo Galguduud buu ku leeyahay. Haddana muxuu leeyahay sheeganaya gobolka Mudug anaa xukuma. Bal labadaa kelmadood fiiri. Haafka Mudug anaa xukuma ma ku oranayo, gobolka Mudug anaa xukuma ku leeyahay. Markaad la doodo wuxuu ku leeyahay haaf asagaa leh lacagta, laakiin muxuu rabaa inuu ku qaato? Gobolka Mudug baan xukuma. Gobolka Mudug, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari imisaabuu ka xukumay? Weligii miyuu arkay? Ma Soolshii Isaaqu haystay oo rag ku dhintay oo laga ayriyey ayuu lacag ku qaadanaya? Waa midda hadda sheegayso, dalkana adigu qaado, dadkana aniga isi aan ku gorgortame. Waa taasoo kale, waa midda maanta ay Sanaag ku jirto oo kale. Dalkana qaado, dadkana isi aan ku gorgortame. Waxyaalaha noocaasa dadku way wada arkayaan, cawaan maaha, waa loo wada jeedaa. Laakiin maxaa ka daran oo la samayn karaa? Waxa waa inaad fiiriso oo aad tidhaahdo war waxaan haddii maanta laga haro berri maxaa dhici kara? Laakiin Soomaalidu wixii hore way ka kaaftoon, way soo ogaatay. Natiijo ma ka heshay mase khasaaray ka heshay? Khasaaray ka heshay. Wixii aad khasaare ka hesho waa meesha Soomaalida ka mahmaadoo tidhaahdo dab haddaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Waa ku gubannay, waan ogaanay, backgroundkaan akrinay, gadaal baan u noqonnay. Soomaaliya meeshay ka jabtay, ka hogtay, ka ba'day inay meeshaa tahay. In Soomaalida inta wadaniga ee Soomaalinimada sharafteeda jecel oo jecel inaad labisato jecel oo madaxweynaha ku xukumaya inuu sharaf yeesho jecel oo baasaboorka aad qaadanaysa inuu sharaf leeyahay jecel oo xaduudkaaga iyo dhulkaaga inaad sharaf ku difaacto jecel, adeer intaa badan ka badan ma dul qaadan karto. Inaan isdhiibno oo gaala gacanta isku gelino iyo inaan ka dagaalanno ee meesha aan higsanaynay dowladnimadeeda gaarno, labadaasaa noo sugnaatay. Iyadoon 4 sano dowlad ahayn Soomaaliya maalintii xorriyadda qaadatay weerar baa lagu soo qaaday. Miyaan isdhiibna? Maya. Wuxuu iigu dhaartay waagaas askarta diriraysay 33 baa la odhan jiray. Lambarkooda wuxuu ahaa 330 buu ahaa, 330 qof. Fiiri lambarka militariga waagaas, weliba Daraawiish bay u militari maba jirin. Wuxuu ahaa 33 baa la odhan jiray. 3 3 3 waa dadkii ilaalada ka soo wareegay ahay. 33 waxa weeyaan waa 330 lambarkaasay lahaayeen. Meesha ciidanka iyagu uu gaaray 64,000 oo kaleeto uu gaaray markii dambe. Halkaasi lambarka ciidanka iyagu ahaa. Dagaalkiina la ku soo qaaday, miyaan isdhiibnay? Maya, ismaanaan dhiibin. Ninbaa wuxuu iigu dhaartay oo nolol ku soo gaaray oo aan arkay qorigayga hal xabbaa ku hartay markay Amxaara naga tagtay. Hal xabbo, waa qori xakiina uu sitay, hal xabbaa iigu hartay buu yidhi. 15 xabbaan haystay, hal xabbaa iigu hartay. Halka xabba hadday dhirto xabba dambe aan haysta lama arag. Ciidanka dhanna intaasuu ahaa. Ismaanaa dhiibin. Gobi ma jabto, way kuftaa wayna toostaa. Gobonnimada aan ku gaarnay iyo xorriyadda aan maalintaa ku gaarnay ayaan weli wadana. Waan jabnay, waan ba'nay, waa hoognay, dhulkaan ku dhacnay. Dowlad baa naga baaba'day, dal baa naga baaba'ay, naft maskaxdii baa naga baaba'day, caqligii baa naga baaba'ay. Ma ku jirnaa weli? Ma seexana, ma isdhiibna? Ismaanaan dhiibin, ismaanaan dhiibin. Waan soo jeednaa. 58 dowladood oo Maraykan hogaaminayaa noo timid, waa isdiidnay inaan isdhiibno. Amxaaraa noo timid, waa diidnay inaan isdhiibno. Shabaab baa noo yimid, waa diidnay inaan isdhiibno. Adduunku cunaqabatay buuna saaray, waa diidnay inaan isdhiibno. Iskuma dhiibayno. Marka annagoo maanta nool mid leh waxa weeyaan waxaan raba haddaan la samayn waxba socon mahayaan. Iskuma dhiibayno, wallaahi ma isku dhiibayno. Asagu caqli hadduu leeyahay ha ogaado baa garoonkayaga iyo caqligayaga dad isdhiiba inaanaan ahayn. Dowladnimadaa soconaysa, doorashadaa soconaysa, tayba tay baa lagu gaarhayaa, maalinba tallaabaan qaadaynaa. Kan dambe ee yimaada fiiri, aniga Maxasan baa garantii ka haystaa inuu soo noqonaya? Ma garantii ka haystaa anigu Xasan? May, garanti uma hayo, uma hayo garanti inuu soo noqonayo. Laakiin maxaan garanti u haystaa? Doorashada maanta lagu dhaqaaqay inaan power leeyahay baan garanti u haystaa, oo berri ninkaan rabaan dooranayo, anoo kaarkii haysta, anoo xorriyada, anoo meel taagan. Garanti waxaan u haystaa inaan dooran karo qofka aan doono berri hadduu xataa tago asagu oo iska tago, kaarkaygii baan haystaa. Berri qofku hadduusan ii sheegin languageka ugula hadlayo iyo qaabka uu ii samaynayo, hadduusan ii sheegin, ma dooranayo.
Berri waxaad leedahay, Waqooyi Bari maxaad u qabanaysaa, saaxiib? Aku doortee maxaa qaban? Maxaad ii qaban haddaan ahay reer Waqooyi Bari? Maxaad ii sheegi? Markuu kuu sheego balaanka iyo wuxuu kuu qabanayo, hadday ku anfacdo waa wuraysaa. Kulligoodna mid mid baad u weydiinaysaa. Inta sharaxan baad xabad xabad u weydiinaysaa oo leedahay, maxaad ii qabanaysaa? Kii maalintaas ku soo baxa, wixii uu kuu sheegay hadduu kuu qaban waayo, 4ta sano uu haysto kabacdigeed ma kugu soo noqon karaa? Maya. You have to, hadduusan waxba qaban xataa, waa inuu markuu shan waxyaalood sheego, saddex waa inuu qabto. Laba hadduusan qaban, waa la dooran karaa. Laakiin hadduu zero zero kuu soo istaago, dee guriga aabbaha aad wey shalaan ku bartay. Awoodda aad leedahay waa intaa qalinkaaga iyo kaarkaaga inaad ku ciilbaxdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ku ciilbaxa qalinkiina. Meesha aad maanta taagan tihiin gadaal ha uga naqanine, hore ha loo sii socdo, horay ha loo socdo.
Guul iyo gobonimo. Guul iyo gobonimo.
Horay ha loo socdo.
Guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, Suldaan Geesiyow. Dhammaantiinba saaxiibayaal, shacabka Soomaaliyeed oo meel walbaad joogtaanba soo dhowaada. Shaashadda inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, repost dhaha, share gareeya, live qolkan inoo qarxiya. Waaye waa hameen taariikhiya, waa hameen guul ah, waa hameen shacabka Soomaaliyeed taariikhdu ay xusi doonto. Xorriyaddii kadib shacabka Soomaaliyeed ay dimuqraadiyadu dhaqaaqi doonaan.